Kamid ah kaasoo horjeestay.
Wallaahi horta hal qof ayaa ugu dhigay, qofkaasna waxaa waaye Jabra waaye. Marka maanta nin hadda oo Muqdisho ku nool maahane, nin waxaa waaye oo magaalooyin kale iskaga nool. Marka oo anna maxaa nin maanta iskoolkiisa aada ka imaado. Marka isma ogaada aniga inaa maanta quraan akhriyay waxaas kama warhayo, laakiin waxaa dhihi karaa niyo inaa soo garab istaagta rajeynaa.
Jabra nin noloshaada yaqaano camal oo kuu canaananayay.
Sax.
Aqoon ma kuu leeyahay?
Wallaahi aqoon saas masku lahan.
Social media isku barteen bes?
Social media iska naqaanaa.
Sax.
Waa kaasa.
Ha, maya, nin aqoon kuulama ahayn. Okay, haddii tusaale ahaan lagu dhaho inaan ku caawino diyaara una habeenkaas 11-ka bisha, laakiin waa in markii laga tagay asxaab, waalidkaa, tusaale ahaan hooyo Allah u naxariisto way dhimatay, aabbaa kuu joogo, aabbahaada garabkaada hadduu soo fadhiista habeenkaas, inuu habeenkaas garabkaada soo fadhiista aabbahaada, ma awooddaa?
Wallaahi run ahaantii waa awoodaa aabbahay inaa garabkiisa soo fadhiisiyo, oo marka Soomaalida waxay qabanaysa, waxay taraysa inuu kala arko oo farxaddiina waa ila qabsadaa rajeynaa.
Nuuna Cadde ee kan yar soo maahan oo mataqaana cimaamad soo dhegsada, shaqeysa ku dheh. Kan yaris iskuul aad ku shaqeysa maahan, go to school. Waa yartaa Nuuna Cadde, anta saqiir. $20,000 haddii lagu dhiibo waaba adiga waaba anta saqiir, go to school. Adiga wadada ku nikinayso lacag lagu siisii ka waran? Go to school, my brother, go to school. Xilliga waxaa madrasada dhiganaysa waay. Anaga iskuul aan soo dhameynay, waa soo jamhadeynay, waa soo rafaanay, now we are high. So marka go to school, go to school. Nuuna Cadde, gamekii aabaha boos, go to school.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga falceliyo si horta Soomaalinimo ay ku dheehan tahay. Muuqaalkan saa horta ujeedaan waa wiilkaa yar Nuune Cadde lagu magacaabo. Wiilkan yarka ah anu hore uma kasi jirin, horena uma arki jirin. Tiil aan arkay waxaa weeye qaabka falcelinta ee uga timaaday bulshada ummadda Soomaaliyeed ee uga falceliyeen muuqaalkan. Markaan arkay ayaan garowsaday in wiil lagu magacaabo Nuuna Cadde oo weliba TikToker ah, haddana dadka ugu saameynta badan, ugu followers badan TikToka markii la dhaho inuu jiro. Markaasaan ogaaday wareysi uu waxaa weeye ku casuumay podcastigiisa. Ninka aanan kala aqoonin waa caan iyo caan ma aha. Dadka badanaa tabaaleysan u baahan in yacni afkooda ay ku ciilbaxaan, isagana uu meel dheer u gaarsiiyo. Wareysigii wasiir Shabalaza uu dhalinyarada reer Muqdisho safarta yani waxaa weye camal isagoo ah uu ku maraayey wareysiyo uu siinayay jaanis ah in dhalinyarada ay soo bandhigtaan baahiyaha ee u qarsoon gudahooda ku jiro inay soo bandhigaan, kadibna markaasi haddii ay noqoto qofkii la caawin karay, qofkii markaasi u baahan taloo kale in macnaha loo soo jeediyo, in halkaasi wiilkan lagu wareystay ayaan horta u jeeday. Wiilkan yarka ah horta Jabra markaan tiiso aan ku hormaro, waxaan leeyahay horta Jabra hadalka wuu kala yahay, hadalka sibuu ku kala yahay, inkastoo laakiin markay noqoto Jabra hadalka noocan inuu ku hadlo, hadalka darajuu kala leeyahay mugtahay. Hadalka markaad tahay qof yani diiniyan iyo cilmiyan maadiyo nin ka dhisan markaad tahay, hadalka yani qaar waad la xishoonaysaa, dadka qaar yani si loola hadlana inaad yani kala garato aad bay wanaagsan tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam role model ka wanaagsan in lagu daydo isaga ah ma jiraan. Shaksi maanta lagu daydo oo weliba la daba kaco, yani sunnooyinkiisa la raacraaco, yani isaga la iska dhigdhigo, qof isaga ka wanaagsan ma jiro. Markuu la dardaarmayey yani waxaa wiilka yaraa mise dhalinyarada mise haddii ay noqoto maanta yani waxaa ummatu Maxamed oo dhan, muxuu yani waxaa kula dardaarmay? Watii uu lahaa: midka yar midkiina weyn ha cizeeyo, midka weynna midka yar ha cizeeyo. Yani waxaa weeye cadaalad buu dhex dhigayay ummaddiisa ayuu cadaalad dhex dhigayay. Marka Jabra inuu garan waayo wiilkan yarka hadalka macnaha qaab uu ku habboon yahay inuu la hadlo inay jirto wuu garan waayo, laakiin wuu kasoo fakaday, wuu kasoo fakaday. Aan dhahnaba aan u qaadna sidaas. Jabra ma ku saxan yahay in wiilkan yarka uu la hadlo isagoo game cimaamad soo dhejistay, inuu yidhaahdo wiilkan yarka ah yani waxaa weye gamena looma soo dhejinayo, loomana dheelaye, bax yani iskuul yani aad dheh, waxa barto, inuu dhahay ma ku saxan yahay horta? Su-aasha adaan ku weydiinaya. Aniga intaan ugu gudagelin, bal adigaan ku weydiinaya. Aniga dhankayga iyo weliba sida aragtideyda ay tahay haddii aan ka hadlo.
Horta waa ila saxan yahay Jabra, waayo wuxuu igula saxan yahay waxay tahay, aniga maanta midka ila dhashay qaabkaasaan ula hadlaa, sababtoo ah markaan canaananayo aabbaha wasma dhaho, hooyadaa wasma dhaho, laakiin waxaan u canaantaa in wiil aan mustaqbalkiisa dhisayo kale, like I'm building his future oo kale. Ma qofka inaan maanta leeyahay war qofkan mustaqbal ahaan dhis camal, yani waxa inaan isleeyahay oo kale ayaan u dhisaa. Marka micnaheeda maaha hadduu yidhi iskuul aad, caraatanka ku qaldaya mahane, laakiin hadduu yidhi iskuul aad, wiilkan lacagta diloo dhiba xaguu geenaya? Waa runtii, wiilkan waa yar yahay, waa nin dhalinyar ah. Hadda maanta hadduu weynaado muxuu samayn doonaa? Hadduu weynaado muxuu samayn doonaa? Midda kale, wiilkan TikTokkiisaan galay, waan daba raacay. Yani wax u sheego wuu u baahan yahay, wax u sheego wuu u baahan yahay, sababtoo ah wiilkan shaqadiisa horta uu ku shaqaysto waa nin casaynimo ku shaqaysto oo weliba kusoo cambaxay isagoo yani waxaa weye baalashle, waxay yani waxaa weye reer waqooyiga u yaqaanaan, isagoo kaba baalashayo ayuu kusoo cambaxay. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu noqday nin gabdhihii ka waaweynaa yani waxaa weye ee muuqaalo la sameeyaan, Bishaara Balaaya ugu horeyso, ayadoo ku neekinayso, yani naaska afka u gelinayso, muuqaale anshax xumaan arkaya. Macnaha wiilka wax u sheego wuu rabaa oo la dhaho war wiilkan yani garab istaag buu u baahan yahay, wax loo sheego, loo dhimriyo, war la dhaho waad yar tahay, because hadduu sidan ku weynaado maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacayso cilmiyan, dhan maadi iyo dhan diinibo, inuu intuu zig ka noqdo hadhowtina noloshiisa ay meel xilla ku dambayso. Followers mee qofay ka waash waa naqaana, mee qofay yani waxaa weye nolosha ka riday, mee qofaa maanta dhaqan celinta xarunta yani rihaabka ku jirto oo follow darteed intii laga waalay xilligay wax baran lahaayeen muuqaal taleefon iska duuba Ababa intay sii daba ordayeen intay ku tarax tageen, kadibna noloshoodii maanta yani waxaa weeye waxay bartaan iska dhaafay, xitaa nolosha waxay kusoo kordhiyeen aanan ka siin. Sheekh Mustafa markuu yani waxaa weye la weydiyo lagu yidhi ummadda maanta maxaa faa'iido u leh, waa tii ka hadlaayay uu yidhi raxmatullaahi caleyh, waa tii yani uu kusoo kobo hadalkiisa uu yidhi waxbaro. Tala haddii maanta aniga aan bixinayo wax munaafacaad ummaddan u leh haddii aan maanta siinayo, waxaan leeyahay waxbaro. Yani wuxuu kala jeeda maxay ahayd? Kolaad diini barato, kolaad maadi barato, wax inaad barato muhiimad bay ku tahay. Wargeen baa laguu soo dhejiyey, waad deeshay lacagihii, yani waxaa weye waa lagu siiyey. Laga yaaba marka ayada lacagaha ayada ah kasoo qaadba, tusaale ahaan wiilkan lacagaha ayada waa loo aruuriyey, sidii dadka qaar aan ku naqaana waa la dhacayba kasoo qaadbo, misene dad baa intay yani wiilkan yarka ka caqli badiyeen lacagihii waa la kala qaybsaday, yani dhexda lagu kuluftay, mise sibaa laga yeelay, mise ganacsigu geliy wuu khasaaray. Maxaa faa'iido u ah marka? Maxaa faa'iido ah? Mideeda kale, isagoo yar hadduu bilaabo waxaa la isiiyo cimaamadan soo dhejistay kanaa la ii sameeya hadduu bilaabo, maxaa dhici karay kula tahay? Ani ma diidan in la caawiyo, waxaa la siiyo, ha la garab istaago, oo weliba ha lagu garab istaago lacagtu wax ku baran lahaa, ha lagu garab istaago in wiilkan maadi iyo diini ahaan la dhiso isaga, bal mustaqbalkiisa in la qurxiyo. Maanta TikTok waa la wada joogaa, laakiin caqliyan qaabka loo wada joogo ay dadku kala duwan yihiin. Marka waxaan leeyahay waxay ta mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed dad waxaa ku jiro maanta hadalka aanan la gambanin. Haddii ay la gambadaana leeyahay waxbuu la gambaday, hadduusan la gambanina waxaa weeye sidoo kale dhaleecinay. Jabra wiilkan yarka ah inuu qaab caraatan ula hadlo wuu ku qaldan yahay, laakiin inuu wiilkan dhow waxbaro oo weliba kac waxbarasho aad u dhow aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, muuqaalka xiginta kulmad waxaan leenahay wiilkan yarka miskiinka ah inta lamidka ah ee tabaaleysan oo dhibaataysan haddii ay jiraan oo halkan iga daawanaya, waxaan leeyahay Ilahay idin gargaaro. Weligaa Allaha waxaad ogaataa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nin baa u yimid isagoo yani waxaa weye doonayo in macnaha loo kaalmay mis wax la siiyo. Markaasuu Nabi sal slam intuu baxay wuxuu u keenay bahashan masaarta lagu magacaabo ee qoryaha lagu gurto. Markaas wuxuu ku yidhi masaartan qabso, ee wuxuu yidhi xooggaaga dhacso, miro dhali buu ku yidhi, xooggaaga soo dhacso oo weliba xalaal ah shaqayso. Haddana ugu sii daray. Sababto waa maxay? Inuu xalaal shaqaysto xooggiisa u dhacsado waxay ka ajir badan tahay inuu qof wax weydiisto. Marka dadka wax weydiisanaya, dadka uma diidina dadka inay markay gaajayseen wax la siiyo, laakiin weliba at this stage inuu qofka maanta wax weydiisto isagoo heli karo dhan caqli ahaan inuu iska dhiso, dhan yacni waxaa mustaqbal ahaan iska dhiso, aad bay qalad u tahay. Muuqaalka ku soo ameerayna, muuqaalka kulan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.